Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa kan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago arrin la yaab leh. Nin cadaan ah oo isku dayayay in dagaal dhinaca midabka ama diinta ku salaysan in uu Maraykanka ka sababo, islamarkaana uu geysto xasuuq aad u fara badan, FBI-duna muddo ay dabagal ku hayeen oo xitaa niman dharcada oo FBI ah ay isaga la shaqaynayeen, iyagoo isaga dhigaya qof iyaga amaba isaga la safan, markii dambena gacanta lagu dhigay. Sida loo qabtay ninkan, muxuu damacsanaa, yaa waaye dadka goonida ah uu doonayay inuu xasuuqa u geysto, iyo sidoo kalena xariga amaba sanadaha xabsiga ah uu mutaysan karo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba FBI-du ayaa waxa ay Talaadadii hadda lasoo dhaafay ay soo bandhigeen ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Mark Adams Prieto oo 58 jir ah. Waa nin cadaan ah oo ku noolaa Prescott, Arizona. Ninkan FBI-du waxay sheegeen inuu damacsanaa inuu xasuuq geysto, islamarkaana dagaal midabka iyo diinta ku salaysan uu Maraykanka ka bilaabo. Bishii Octoobar ayaa FBI-du waxa ay sheegeen in baaritaanka ay ku bilaabeen ninka la yidhaahdo Mark Adams Prieto oo 58 jir ah, kadib markii warar xog lagu kalsoonaan karo ay ka heleen nin ka tirsan FBI-da oo ninkan la hadlay dhowr jeer 3dii sano ee lasoo dhaafay. Ninkan rabay in uu xasuuqa geysto waa nin jecel inuu ka qayb galo goobaha hubka lagu soo bandhigo. Wadanka waxaa ka jira gun shows wax la yidhaahdo, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lasoo bandhigaa. Marka dad iska jecel ayaa jira inay tagaan oo qoryo ay kasoo iibsadaan oo hubkaas noocyadiisa kala duwan, noocyadii u dambeeya soo baxay iyo waxyaabahaasi ay arkaan. Marka muddo 3 sana ah ayaa ninkan dharcadka oo FBI da uu ninkan daba socday, uu la sheekaysanayay. Xogtiisa markii uu ogaaday kadib ayuu FBI da ku wargeliyey. Sidaa darteed laba nin oo dharcada oo FBI da ayaa ninkan muddo dabagal ku haysay. Waxa uu ninkan FBI da ka tirsan uu saraakiisha FBI da u sheegay in Prieto uu doonayo in uu toogasho geysto, weliba toogasho aada u ballaaran oo xasuuqa, waxaana uu bartilmaameysanayaa dadka madowga ah ee wadankan Maraykanka ku nool, dadka Yahuudda ah iyo dadka Muslimiinta ah. Toogashadaasina waxa uu rabay inuu geysto ka hor doorashada madaxtinimada inta aysan dhicin bisha November ee sanadkan 2024-ka. Marka ninkan qorshihiisa oo faahfaahsan ayuu la wadaagaya FBI dharcada oo isaga dhigaysay dad isaga la sheekaysanaya, islamarkaana doonaya inay qorshahan la fuliyaan. Nimankan magaca saddexda xarafa mar haddii ay ku daba dhigtaan, sida hooskaada oo keliya oo kale ayay kula soconayaan. Marka waxaa laleeyahay bishii January ee sanadka 2024-ka hore, waa horaantii sanadkan, ayaa gun show ka dhacayay magaalada Phoenix ee gobolka Arizona, goob hubka lagu soo bandhigayay, ayaa Prieto waxa uu isku dayayba in uu qorto oo micnaha tiimkiisa xasuuqa geysanayo uu ka qeybgeliyo nin ka tirsan FBI-da iyo sidoo kale laba nin oo labaduba dharcad ay ahaayeen oo FBI-da ay ka tirsanaayeen. Sida waraaqaha maxkamadda ee lasoo bandhigay ay muujinayaan, Prieto waxa uu doonayey in uu weerarkan ka fuliyo gobolka Georgia. Sababtu maxay tahay uga fulinayo? Waxa uu yidhi markii uu caruurta ahaa, gobolka Georgia waxa uu ahaa gobolka ugu muxaafadsan marka la eego dhinaca gobolada Maraykanka xilligii uu caruurta. Hadda waa 58 jir ninkan. Waxuu leeyahay gobolkaasi waa gobol muxaafada, sidaas ayaan u doortay inaan xasuuqa aan uga fuliyo. Sidoo kalena waxa uu Prieto uu sidoo kale sheegay in uu doonayo si qaasa in weerarkan amaba xasuuqan uu ka geysto garoon oo nin madow ah oo dhinaca raabka, heesaha raabka qaada, uu ku qabanayo show. Waxaana uu sheegay in sababta maxaa yeele, ayuu yidhi, dad fara badan oo madow ah ayaa showgaasi kasoo qaybgalaya. Marka showgaasi ka dhacayay Atlanta, Georgia, oo ninkaasi madowga ah uu qabanayay, ayaa waxa uu doonayay in uu weerarkan uu ka fuliyo ama xasuuqan uu ka geysto. Sidoo kalena isla bishii February ee labaad ee sanadkan 2024-ka, mar ay mar kale wada kulmeen saraakiishii dharcadka ee FBI da iyo ninkan Mister Prieto uu doonaya xasuuqan inuu geysto, ayaa waxa uu bilaabay in uu u faahfaahiyo.
Howlgalkan uu doonayo inuu xasuuqan uu doonayo inuu geysto iyo inta qori uu doonayo in uu isticmaalo. Intii sidoo kalena kulankaasi ay wada yeelanayeen ayaa saraakiisha amaba sargaalka dharcadka ah waxa uu ninkan cadaanka ah u gaday qori uu uga bixiyey lacag $2,000 oo kaasha. Waa ninkii FBI da ka tirsanaa oo dharcadka ah ayuuba qori u gaday $2,000 oo lacag kaasha ayuuna uga bixiyey. Sidoo kalena waxa uu yidhi, waxaad horay usoo qaadataan bambagacmeedyo. Marka raggan waxay isaga dhigayaan rag doonaya xasuuqan inay la fuliyaan, laakiin waa FBI oo isaga ayay dabagal ku hayaan oo ay baarayaan. Marka waxa uu yidhi, bambagacmeedyana waa inaad horay usoo qaadataan, maxaa yeelay waxa ay sababi karaan, ayuu yidhi, qalqal aada u fara badan. Marka meel dad fara badan ay isugu yimaadaan, haddii bamgacmeed lagu tuuro, waad dareemi kartaan qalqalka iyo halkaasi ka dhalan kara. Sidoo kalena meel kale oo hubka lagu soo bandhigayay isla bishii saddexaad sanadkan 2024-ka oo Prescott ku taala Valley, waa halka uu degan yahay Arizona, ayaa Prieto waxa uu sidoo kale sii caddeeyey faahfaahinta halka rasmiga ah ee doonaya in howlgalkan uu ka fuliyo iyo xilliga uu doonayo inuu fuliyo ayuu saraakiishii FBI da usii faahfaahiyey. Prieto waxa uu yidhi, waxa aan doonayaa weerarkan inaan ka fuliyo magaalada Atlanta ee gobolka Georgia, gaar ahaan garoonka weyn ee footballka lagu ciyaaro ee State Farm Arena la yiraahdo. Waxaanan doonayaa inaan fuliyo bisha shanaad ee May 14-keeda ama 15-keeda. Xilligaasi waxaa show rap ah halkaasi ku qabanaya ninka caanka ah ee rapka ku takhasusay amaba ku caanbaxay oo la yidhaahdo Bad Bunny ayaa waxa uu halkaasi ku qabanaya Atlanta, Georgia, show dhinaca rapka. Marka dadka madowgana rapka aad ayay u jecel yihiin. Marka waxa uu yidhi, garoonkaasi ayaan doonayaa inaan ka fuliyo. Marka intii arrintaasi lagu guda jiray, haddana Prieto waxa uu mar kale qoray AR-15 rifle ah uu u iibiyey mid ka mid a saraakiishii FBI da ee dharcadka ahayd oo lacag $1,000 uu uga bixiyey. Waxaana sidoo kale uu ku yidhi, waxa aad soo qaadataan inta risaas oo qoryihiina ay qaadi karaan, macnaha qoryaha soo buuxiya, hal risaas ha kasoo tegina, macnaha qasnadaha loo soo buuxiyo inta risaasa oo ay qaadi karaan qoryahaasi. Waa qoryihii uu u iibiyey. Labada nin ee FBI da midna $2,000 uga bixiyey qori, midna wax uga bixiyey $1,000. Marka wuxuu yidhi, risaasta inta ay qaadi karaan waa inaad qoryahaasi aad ku soo shubtaan. Wixii toddobaadyadii xilligaasi ka dambeeyey, FBI du marka waxa ay la socdeen ninkaasi dhaqdhaqaaqiisa. Sidoo kalena mar kale bishii afraad ee Abril, Prieto waxa uu xaqiijiyey in qorshihiisa uu ku taagnaanayo, marnamana uusan ka laabanaynin. Sidoo kalena waxa uu xaqiijiyey muhiim in ay tahay in xasuuqan uu dhaco ka hor doorashada, inta aan doorashada la gaarin madaxtinimada sanadka 2024-ka, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inuu weerarkaasi dhaca. Markaasi kadib FBI du maadaama ay soo dhawaatay ninkan xilligii uu rabay inuu howlgalka fuliyo, oo hadda bishii afraad ee Abril xilligii ugu dambeeyey la marayo, bisha shanaad 14-keeda ama 15-keedana uu doonayey lasoo dhaafay inuu howlgalkan fuliyo, FBI du marka waxay ku dhaqaaqeen in ninkaasi ay soo xiraan. Waxaana lasoo xiray 14-kii bishii May ee bishii hore ee lasoo dhaafay ee shanaad 14-keedii ayaa lasoo xiray, isagoo kasoo baxay Arizona. Waxaana uu marayay I-40-ga ayuu marayay, New Mexico ayuuna rabay inuu soo galo. Gaarigiisa waxaa laga helay qoryo aada u fara badan oo gaarigiisa saaran. Markii gurigiisa warrant la baaray oo gurigiisa lagu laabtayna, waxaa sidoo kale laga helay hub aada u fara badan. Xitaa intii FBI du ay ninkan, labada nin oo dharcadka FBI da ay la socdeen, sawire ayay ka qaadayeen meelaha FBI da. Waad arkaysaan isagoo qori wata, isagoo meel qoryo lagu gadayo kusii jeedo oo qofka iibinaya la hadlay. Sawiradaasi oo idil ayay ka qaadayeen. Marka ninkan dambiyada lagu soo eegay waxaa ka mid ah dambiyada nacaybka oo hate crimeka iyo sidoo kale hub aada u fara badan in uu haystay. Marka waxa uu mutaysan karaa ugu badnaan 15 sano oo xabsi ah ama ugu yaraan 10 sano ayuu mutaysan karaa. Lacag $250,000 oo ganaaxana waa la duldhigay. Marka ninkan cadaanka qorshihiisa dhanba uu doonayay inuu fuliyo waxa uu faahfaahinayay oo la wadaagayay rag ka tirsan FBI da oo dharcada oo isaga la socotay. Marka waxay FBI du leeyihiin, waxaan ka hortagnay xasuuq aada u fara badan oo aada u ballaaran oo ninkan uu doonayay inuu geysto. Ma ahan dadka madowga ah oo keliya, waxuu rabay inuu bartilmaameedsado Muslimiinta iyo dadka Yuhuudda ah. Marka waxuu yidhi, dagaal diinta iyo midabka ku salaysan ayaan rabaa inaan Maraykanka aan ka bilaabo inta aysan doorashada dhicin. Waxaan filayaa ninkan Trump ayuu taageersanaa, waa asxaabta Trump sida aan filayo. Marka bal arrintaasi ka warrama, sida aragtaa dhinaca commentigana nagula wadaaga. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabad.